Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee TV-ga ETN. Qodobadan warka idinkugu hayana waxaa ka mid a: Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa maanta booqday laba xarumood oo ku taala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo lagu xanaaneeyo dadka dhimbilkala. Wasiirka ayaa wuxuu warbixin ka dhageystay dadka labadaas xarumood gacanta ku haya. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa ayagana waxba kama jiraan kusoo tilmaamay magacaabista loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan maamulkii hore gobolka Banaadir. Maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso ayaa maanta bilaabay dhoofintii xoolaha kadib markii dowladda Sacuudiga 9 sano kadib ay xayiraada ka qaaday xoolaha laga dhoofiyo dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa kaga digtay dadka xujayga ee sanadkan dhoofaya in ay iska tallaalaan cudurka hergab doofaarka, kaasoo ila jeedaan in ay ilaalinayaan ammaanka dadkaasi, iyadoo la sheegay cudurro fara badan oo ka mid yahay cudurkaasi in ay dunida ku baaheen. Laba qof ayaa ku dhaawacmatay kadib markii qarax lala beegsaday wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, iyadoo labadii qofood ee qaraxaasi ku dhaawacmay mid kamida iminka ay xaaladiisu liidato. Daawadayaal, qodobada caalamkana waxaa ka mid a warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo saaro dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in shaqo la-aantii ugu baahsaneed ay soo marto dalkaasi Maraykanka bishaynu soo dhaafnay Oktoobar, islamarkaana ahayd markii ugu xumeed ee ebed soo marta tan iyo sanadkii 1983-dii. Warkii koobna daawadayaal idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ah ETN intayna daawatay xilligan waa inaga intaa. Warkaas oo dhammaystiran waxay idin daawo doontaan haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo saacadaha fooda inagu soo hayaa.